Fadhiyay reer Isxaaq buu ahaa ee maxaan ku dhahday maanta madaxweyne meeshan u ah.
Adeeg.
Ma dhacda adduunka, ma dhacda adduunka. Xataa dowladaha dowlada la kala wareegaa 400 oo nin oo maxaan ku dhahday 100 nin baa ka ah, 300 ee kaleba maxaan ku dhahay waa reer Isxaaq. Runtaan idiin sheegaya anigu.
Waa gartay.
Ee caawa maxaan ku dhahday ku jira jeelka Laascaanood. Miyaad aragtay hal maalin Muuse Biixiyo soo hadal qaadaya? Miyaa aragteen hal maalin? Isweydiiya.
Maysaaq buu ka xidhayay mise Garxajis miyuu ka xidhayay kafta?
Ha, inaadan kaftanku inaadan wuu inaga wada xidhan yahay. Runtaan idiin sheegaya anigu, wuu inaga wada xidhan, waa wada qabnaa daawashiice maqli ninkii la odhan jiray baalkii markuu gabayga marinayay. Inaadan markuu gabayga marinayay wuxuu yidhi
Taa kale ma qabaynada, sidaa ku socon laakiin rayga.
Inaadan ma waxaad leedahay horta mid baan kuu sheegaya, waxna inaadan marka mar waxna caan baa loo hadlayaa. Xaqiiqatan waynu inagu waynu ka fadhiisanay marka Garxaajis ay sheekadan u taho, waynu iska durkinay, laakiin inagama durkayso. Waxaana inooga durkaynin ninkii baalkii la odhan jiray baa wuxuu yidhi waxa wuu u hiilin jiray hadday dabacdo, waa u hiilin jiray doqon walaalkeed. Bal hadda hadalkayga u fiirso.
Waa gartay.
Wuxuu halkaa uga soo qaadanayana waad fahmi kartaa. Doqontaadu haddii ay tala xumooto oo talaxumadeeda ay ku jabto, adigana jabka wuu ku soo gaaraya.
Dee ma anigii bay soo weerartee, anigii bay soo masaa igu hiiliya marka anigii buurta igu yimaadeen bay.
Dee soo doqontaadii may ahayn? Hadday doqontaadii ahayd, anaa xaqiiqdaan ku sheegay, magac xumaday soo jiida waad la qabtaa.
Eeg, buurti bay igu yimaad, dagaal baabay soo diyaar garoobay. Miyay dadka la dagaalamanaysa? Yaa maxaa aniga iga soo doonay? Qofku la dagaalamaya adigu see u jabisay? Adigu tagale ma inaguma ciidanka jabin. Dembi dhagada naga saaranayo, dembigaa ma liini waay.
Inaadan inagu mee ciidanka maynaa jibini, magac xumadaynu la qabnaa. Magac xumada shayga la yidhaahdaa, magac xumada doqontii soo jiida ku koobnaan maayo iyo talaxumadeedii kuma koobnaanayo.
Nimankii soo jabiyey baa macaa sheegay cidda magaxxumada. Mee horta magaxxuma lama qaban nimankaas, anigu san aaminsanay lama qabanaya arrintaas, taladan iyagaa iska lahaa.
Inaadan tala anaa kuu sheegaya, talada lamaynaan lahayn oo anaa caddaynaya, talada lamaynaan lahayn. Shanta ciidanka ugu sarreeya, shanta sarkaal ee ugu sarreeya ciidanka hogaamiye kamaynaan mid ahayn.
Madaxweynaha, taliyaha ciidanka, waxaasoo dhan miyaan ku jirna inagu markaa talo kuma liindi aad iyo aad.
Maya, inaadan tala kumaynaan, anaa kuu sheegaya, tala kuma, haddaan caddaynaya, tala kuma lihin, taladeeniina laguma jabin, qaybna kamaynaan ahayn, balse magac xumada ay u soo jiido reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland guudkaynaga saarantay, waanaynu la qabnaa.
Bal doodaa dood baan halkaa gelinaya, dahab laa siin doonaa. Bal
Ku hadalaa haa.
Waan qabaa anigu taasaan qabaa.
Waa bal dahab
Suldaan Weliidow, aad baa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Horta raggaa Garxajis baan siinaya. Macnaha arrintaa ma in la qabnaa dahablo saa ninkaa maad ku waafaqsan tahay mise waad ku diidantay? Sii daa.
Niwinaadeer, anigu ninkaa arrintaa waan kaga soo horjeedaa, sababo badan baan uga soo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa diniyo Somaliland may ahayn Isaaq. Somaliland waxay ahayd qaran iyo dowlad ay dad beelo badan ay wada dhisteen oo ay Isaaquna qayb ka yihiin. Dee ceebtii dhacday ama qarankii Somaliland dhibtii ku dhacday, ciidamadii dee halkaa hawshii ka dhacday. Deniyow cid baa midada daabkeeda haysay, hadday noqoto madaxweyne iyo hadday noqoto taliyihii ciidamada hogaaminayay iyo hadday noqoto systemkii oo dhanba. Marka niyow haddii ay dee noqonayso dowladda Somaliland Isaaq, dee Isaaq cid baa markaa midada daabkeeda haysay oo ciddaasunbaa dee eedda yeelanaysa. Ha haddii ay noqonayso Somaliland ceeb usoo hoyatay ama qaranka Somaliland ceeb usoo hoyatayna, dee ciddii midida daabkeeda haysay baa iyada laftirkeedu ku suntanaanaysa. Haddii beri Somaliland baaba'do ay burburtana, ciddaas unbay diiwaanka taariikhda u gelinaysaa, ma garatay? Markaa dee ma garanayo dee waxaan dadku wada qaybsanayaane dee dad ka dhaxaynayaan ma garanayo, taa waa kaga soo horjeedaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam. Inaad yarkaadi waa kusinaya. Waay maya halkaa waa cadays waay arrintii waa dooda hore laga hadlayay, maxaad ku darsanaysaa dahablow? Kusii darsan.
Niyow waxaan ku darsanayaa Mulidow, dee niyow hadal waa runta kabarayste, hadal yeelkaanba waa la caddeeyaa. Somaliland maanta dee absolutely waynu aragnaa halkay taaga tahay, ceebaha dul hoganaya, hadday tahay dee dhan dhaqaale, hadday tahay dhan ciidan, hadday tahay dhan horumar, hadday tahay dhan bulshadii isku xidhnayd oo kala durugtoo kala irdhowday. Maanta Somaliland dee ninkii horta inteynaba dee Somaliland lixjeclay naga hayso, dee dadkeenii iyo heladeennii baa ku nool, waa ciideennii, waa dhulkeennii. Soomaali weynna haddii nagu sii soconno dee wax naga horreeya anu garan maayo. Marka haddii la doonayo Somaliland inay sii jirto oy qurux badato oo wixii khaldamay la saxo oo bulshadii kala durugtay la isu keeno oo waxyaabihii dee hagardaamooyinkii qarankan soo gaadhay dib dee loo iyo boogihii loo dhayo, dee anigu waxaan u malaynayaa waxay ku qurux badan tahay in cid cusub meesha timaado oo maxaa ku dhahay isbeddel cusub yimaado. Laakiinse haddii la rabo Somaliland inay macnaha saaxadda ka baxdo.
Oo dee halka ay maanta taagantahay meel kasii xun ay gaadho oo inta maanta wada joogtaana ay kala tagto, kala durugto.
Musaa la soo celiyay bay noqonaysaa.
Absolutely, anigu waxaan leeyahay Muuse hala soo celiyo, hogaamiyaha dee inaad ruuxiga hala soo celiyo baan leeyahay, ma garatay? Kol anigu nin reer baan ka ahayo.
Keenay, sax. Odayaal guud.
Anigu reer baan ka ahayo, Mawlidow. Horta anigu waxaan la yaabanahay inamada wadankii jooga ee faamiliyadoodu joogaan ee heladoodu joogto ee dee u sacabatumaya, haddana Muuse u sacabatumaya, ogna waxa dhici doona iyo maxaa ku dhahdaa ifafaalaha maanta muuqda. Kuwa qaxaya anigu miihi oo faamilkaygu ma qaxayaan, anigu ma joogo wadankii, maxaan ku dhahdaa ayay guryaha wadanka ku leeyahayna anaadeer anigu hadhow tole haddii laisoo laabtana waan dhisan karaya. Marka waxaan leeyahay inamada iyo horta idinku dantiina inay eegataan baa qurux badan, inay Somaliland jirto oo qurux badato oo aad shaqo ka heshaan oo faamiliyadiina nabadgelyo barwaaqood ku noolaadaan, taa inaad ka shaqaysaan baa idin qurux badan. Taas waa taa. Ta kale aan sheegaya waxa weeyaan, haddiiba Somaliland maanta burburto, anigu ma noqonayo kay taariikhda madow baalka dahab baalka madow ay u gelayso magac xumadaasi. Oo aniga marna dee haddaan xitaa reernimo iyo af reer ku hadlo, dee aniga reerkayga ma noqonayso, laakiin se dee cid bay ku astaantaasi fuulaysaa oy ku shaambadoobaysaa. Marka qolyaha reerkaa kasoo jeedana waxaan leeyahay, warniyo magac xumada idinkuna magac xumada ka dagaalama oo iyo Somaliland maanta gacantiina ku baabi'in inaad ragkaasaa kaga baxaya.
Waay, annagu haddaan reer Hargeysanna aad bay noo sii saameynaysaa oo Dhibaatooyin baa nagu dhacaysa waay.
Asalaamu calaykum.
Waan ku socdaa, Mawlidow.
Waay, ninka sidii loo kasoo horeeyaan sameynaa. Waay, Cabdillahi, Cabdillahi sida.
Warta waan ku salaamay, Mawlidow.
Way garanayaan laga bixin, sax, waa kaa sax sida.
Waxa weeyaan horta niyow dadkan
Waa bashaashada garaaca, life goalkana qarxiya, life goalkana qarxiya, sax.
May dadkan reer Somaliland inaad horta ma baraarugsana, Mawlidow. Waxaan inagu aan la qaylayna leenahay war naga iska ilaaliya, war dalkeena naga dumin. Dad badan baa horta waxaan u dhadhacsanayn oo munaafaqad ku jirta. Anigu waxaan habeen kasta ku ducaystaa Muuse, Mawlidow, inuu Ilaahay Muuse soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa habeen kaste, Ilaahu Muuse soo celi.
Niyo maxaad markaa ugu ducaysanaysaa Muuse niyo inaad
Inaadee rag badan baanu dhiigooda daadin lahayn.
War niyo meesha Hargeysa qarxayso niyo, faamiliyadaasa qaxay oo niyo dhibaatooyin baa dhacaysa, dagaal looma yeedho soo.
War wallaahi habeen kasta, saacad kasta Ilaahay baan ka baryaa Ilaahu Muuse soo celi.
Annaga horta reer Hargeysa haddaanay si xun buu noo soo dagaalkii 90 noo soo wuuna saameeyey runta marka laga hadlayo, saameyn weyn baa dhacaysanayo.
War inaadeero horta Ilaahay horta inoo Ilaahay Muuse ha soo celi, aamiin dhaha. War nin commentiga soo qoray, aamiin dhaha, Ilaahu Muuse soo celi.
Waa horta yaa tahay qolamaad tahay inaad adigu waa kaa shakiibay.
War nin Garxajis.
Wanu dee ninkaasi inaad maxaa ku dhaca, Cabdilaahi, anigu kulama socono aragtida Cabdilaahi, aragtida kulama socono dee.
Mawlida waan degayaa inaad salaadii baan tukanayaa.
Hadalka ma dhamaystaa, Mawlidow?
Ha ma bahalka Baabulahi.
Mawlida waan degayaa.
Waay, Baabulahi Xaaji masaajidka deganaysaa miya abti? Waay, ninkaa masaajidka.
Hay, anaan kula hadlaya anigu, dadka kalena waan salaamaya.
Waay, macanaan baad ii soo fusha caawana, bal si caadi ah.
Ha, maya, kelmadun baan ka oranaya canaanta niyo ma aqaano, laakiin ragga sida wax lagu sheegaan aqaanaaba dee qofka.
Waayo, bal sii daa, sii daa, ay dood baan falaqayn.
Ninkaan Muusa soo noqday iyo baalkaa soo noqdana, war meeshaadii waad haysataan iyo waxa kale doontaana waa kibir iyo nacasnime in waad haystaa Laascaanodaada iyo Buuhoodlaaga dee hayso. Waxaan in adeer kuu sheegayaa hal midh.
Hay.
Anigu waan dhiman karaa oo nin ciidagalaa baanay dee, waad garanaysaa Garxajisa inaade.
Waa gartay.
Adigana ciidagalaan weyn iskaga dhownahayo, wadadhaan baa layna yidhahdaa innaga oo ciidagalaan inagu bari baynu nahay.
Ee adigu cida gala galbeed baa tay soconayo, isma dhowin.
Maihi, ciidagala bari baynu nee, dhegeyso.
Waa gartay.
Wadadhaan baa layna yidhaahdaayo, afar baa ciidagalaan wadadhaan la yidhaahdaayo, waa Bahadhamasha iyo Danwadaagada iyo Gaashaanbuurta iyo Guyuba, shantaasay ayaa la yidhahdaa wadadhaanay. Oo geelasheenu baa wada daaqo, xabadana meelu baynu ka wada ridnaa markaynu ogaadeenka isdilaynay. Midun baan kuu sheegayaa, nin dhalinyaraa baa tahay, waan kaa weynahay, abtina waan ku ahay, reeraan jecelahay, aad u jecelahay oo rag rageed baynan ka dhashana oo af Soomaaliga soo saari jirna waad ka dhalatay. Saddex nabar haw dhowaan weligaa garaad ha caayin, weligaa suldaanna ha caayin, weligaa boqorna ha caayin. Caawana inta aad soo hadal qaaday boqorka, aniga oo ka socda dhallinyarada beesha Garxajis ee TikToka joogta, xaal baan ka bixiyey. Adigana si aad u guulaysato
Xaal iga bixin kartaa, ii kaadi.
Si aad u guulaysato ood ragga iskaga celiso, saddex ka durug, ina Soomaaliyeed ka durug.
Ii kaadi. Ha, horta eeg, habeen walba adigu waxaad leedahay hooyada baajuunteeda was baad leedahay moogta.
Anigu haaye, waxaan eeg, waxaan gebigaygu heegun baan dheriyadaa.
Adiguna waa islaamaan, habeen walba hooyada baajuunteeda
Waa siwan, waan daynayaa, waa sax.
Doonaysaa arrimo.
Waan daynayaa, haa. Marka intay dhegaysanaysa Iyo dhammaan adigaba inaad waxaan u sheegayaa uun midharkaa kaaga dhacay ee boqorka aad ku faallaynaysay xaal baanu ka bixinay annagu yo dhaqan baynu leenahay oo suldad baynu nahay marka.
Waa gobonimo, waa gobonimo, waa gobonimo.
Ay, suldad baanu anagu nahay. Ninkana waa ragga waa tolka noogu cajiibka badan, waxaanu ka jecel lahay ma jiro. Dadkana waxaanu sheegaynaa macaal nimanka Habar Jecel dhegaysanaya annagoo haddaba kuwiina nala midka ahee TikToka jooga xaal kama bixiyaan haddii sultaanka iga lahaay. Annagoo haddaba waxaan tusaynaa Mawliidoo Ciidagalo ugu waalani annaga inuu na maqlo, oy ku soo duxayso suldaannimadii, oy ku soo duxayso boqortooyanimadii, oy ku soo duxayso bahdiilanimadii, oy ku soo duxayso dawadaaganimadii, oy ku soo duxayso gobonimadii. In adeerow xaal baan ka bixiyey intaad boqorka soo hadal qaaday.
Hal su'aal ma
Sidaad abtii ii maqashayna waan kuu duceeyey. Saddex baa ninka lagu duceeya markaad jeceshahay. Horta dembigaaga Allah dhaafiyo, kii waalidiintaadaba, ibtana Allah kuu barakeeyo, irsiqana Ilaahay kuu waasiciyo, cadowgaagana Allah jabiyo, Khaatimo Ilaahay khayr kuu khatimo.
Ducadaada way kacdaa.
Nin kastoo i dhegaysanaya oo Habar Jeclan udha.
Inaadeer, taladaa baabka qaada, wallaahi waa gobe.
Horta Baabullahi ducadiisu way kacdaa, waa nin horta niyo tuf buu leeyahay.
Nin kastoo i dhegays abti waa layga aqbalaaye, weliba abti baan kuwa dhegaysa bahasho in ori xalaala iyo irsi xalaala.
Haye. Ducadaada way kacdaa. Anaa Ninkan odaygaa laga ducayso ducadiisu.
May maqlaysaa adeer abti? Wallaahi way kacdaa iyo bilaahi iyo dhegeyso, ori xalaala iyo irsi xalaala Allah siiyo ragga ileeg.
Dhowr qof oo Baan garanaya oo dhintay baan garanaya dhowr nin oo
Ragga ileeg ee waaweyn ee Habar Jecla lehe i dhegaysanayo, waa nin Garxadsa ninkaas, waa nin Ciidagalaa oo ragga Ciidagala ugu cadaabsaneen ugu jecelnahay. Ilaahu meelayna bahdiila joogin iyo yuulsana joojinba iyo guuyoobi, ilaah waa naba joojin maalinta anigana dilba. Waxaan oga socdaa kelmadda adeero waxaad boqorka ku soo hadal qaaday, anoo ku hadlaya afka 36-ka ardaa ee Garxajis dhallinyaradooda, sidaad abti iiga aqbashay cumaamadiina waa ku tuuray wixii aad tiri, xaalna abti waa ka bixiyey. Sidaad ii qaabishayna Ilaahay ha kuu qaabilo. Ilaahay baa ugu cajiibsan wax ku qaabile. Waanan ku salaamay, waanan ka baxay.
Waay, may horta waa mahadsan tahay. Horta Anuu boqorka waxaa ku haystay horta eeg, horta anigu waxaa lahaa ninkan Kulmiyuu noqdaan lahaa boqorka.
Mawlidow.
Haba qabsanin ninkan, eeg, adigu dhegayso, anaa midh kuu og, midhba aan kuu sheego. Haddaad nin Soomaaliyaba tahay oo aad doonayso geedka marka rag iskugu timaadana ma TikTok aad ku kaftamaysaan inaan kaftankaba lagaa helin, saddex ka fogow, ha una jawaabin: sulaad, suldaan, boqor, garaad, ugaas, hablo, culimo, in waalidiintii waxaa weligaa ayaa la hablay. Dumarka looma jawaabo. Eeg, dumarka looma jawaabo, waxa weeyaan birmageydo.
Horta Boqorkan horta boqorkan
Eeg, boqorkuna waa birmageydo, looma jawaabo. Waxa u jawaabaya Inta hortaan dhameeyo, intaan dhameeyo.
Ikad.
War waan dhiman karaa abti, dadkaan kugu jeclaa inan baa ku dhashay aan garanayo nimankii cadaabta haya. Abti, aan kuu duceeyey, dembigaaga la dhaafa. Dhegeyso, saddex ka fogow hablo, weligaa ha soo hadal qaadan inan Soomaaliyeed, Daarood iyo Isaaq waxay doontaa noqon, weligaa ayaa lahaa suldaanaha soo hadal qaadan.
Waa nuu siyaasadda.
Weligaa ayaa lahaa boqorna ha soo hadal qaadan. Weligaa iyo Allaha culimana ha soo hadal qaadin, culimadana ka fogow.
Horta mee sababta Waa si wanaagsan horta.
Waan dhameeyey.
War may maqashaa dee Mawlidow, meelka maadna siisi ninkan ducadiisu.
Waa horta ninkan boqorka Horta mee ninka ducadiisu way kacdaa, waa laga ducaystaa, ninka lagama hor imaado Baabullahi. Mar hadduu dhahaa oo kuu duceeyey, ducadaasaan qaatay, dhib male.
Annaga adeer
Boqorka anigu maan haysan dee nin qaar baa suldaan sabaysta baa caayay boqorka oo wuxuu ogey ku sheegayey, haddana isagii baaba hoos tegey. Anigu waxaan lahaa Anigu waxaan lahaa boqorku Kulmiyuu noqday oo niyow ninkii riwaayad buu bilaabay.
Isagay u taalla. May.
Marka haddaa laga kulmiyihiisa ahaadee faraha ka qaado waa maska
Kumalihii eeg boqorkan, eeg horta ninkani amba kul May, eeg, maya, anaa wax ku og.
Wallahi waa
Ninkani waa oday dhaqameed, waa boqor dhaqameed. Beel weliba waa macsuumaysaa, xaq buu leeyahay. Beel weliba way macsuumi kartaa. Waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Sideedda reer Sheekh Isxaaqna way macsuumi karaan, Samaroonna way macsuumi kartaa, Ciisena way macsuumi karaan.